Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa dunida ka joogtaan. Halkani waa channelka Warside TV. Qodobada wararkaanu idiin haynana waxa ugu waaweyn caqabado hor loo soo kordhay ka hor intaanu furmin shirka doorashooyinka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Midowda musharaxiinta ku celiya dalab horey looga diida ka hor intaanu bilaaban shirka doorashooyinka. Shirka Afisyooniya 20-ka May lagu madlan yahay marajadii ugu dambeysay ee doorashada Soomaaliya. Warbixin xasaasiyaad warka ku dheehan doontaan. Midowda Yurub oo soo saaray digniin la xiriirta shirka 20-ka May ka furmaya Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiyaad wararkayaga ku dheehan doontaan haddii aan la idmo. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararkayga ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Shirka lagu madlan yahay 20-ka Meeye Afisyooni, marajadii ugu dambeysay ee doorashooyinka Soomaaliya. Berri oo Khamiisa waxaa lagu wadaa inuu Muqdisho ka furmo shirka doorashooyinka looga hadlayo ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkan uu horay isaga baxay Farmaajo 7-dii Abriil ayaa rajo laga qabaa inuu ra-iisul wasaare Rooble ku guuleysto wixii uu ku guuldaraystay ninka isaga magacaabay, islamarkaana uu la yimaado aragti hoggaan iyo go-aan qaadasho adag. Maxaa keenay inuu horay u fashilmo shirkii Afisyooni? Inta aanu sidoo kale Farmaajo isaga bixin shirkii ka horreeyay midka Afisyooni ee Dhuusamareeb 4 horaantii Febraayo, islamarkaana uu ahaa madaxweyne sharci ah, waxa uu wadahadalada doorashada joogay saddex qodob oo dhammaystir u ah heshiiska Sebteembar 17-keedii, kuwaasoo kala ahaa: Gado in lagu celiyo gacanta Jubbaland, Somaliland inuu hogaamiyo Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare, guddiga doorashada in laga saaro shaqaalaha xafiisyada Farmaajo iyo Rooble iyo ciidanka dowladda, iyadoo xitaa arrimahaasi xal looga gaaray shir farsamo oo ka dhacay magaalada Baydhaba 26-kii Febraayo. Haddaba markii uu Farmaajo shirkaasi kasoo tagay, waxaa ka dhacay sharciyadii madaxweynenimo. Si awoodihiisa usii jiraan, waxa uu ku dhaqaaqay tallaabooyin loo arkayay colaad iyo kursi isku dhejin, waxa uuna ka hortagay golaha shacabka, gudbiyana garnaqsi iyo dacwo ka dhan ah maamul goboleedyada, tiiyoo keentay in waxa uu rabo uu ka samaysto golaha. Waxaana xigay qalalaaso uu ku bartilmaameysanaya musharaxiinta madaxweynaha ee ku sugan Muqdisho, taasoo soo dadejisay in markii Abriil la yimid Afisyooni lagu daro saddexda qodob ee shirka Dhuusamareeb 4 ilaa toddoba qodob oo kale oo kala ahaa: in baarlamaanka uu noqdo kusimo islamarkaana aanu wax shaqo dastuuri ah qaban, in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaada ee Farmaajo uu qoro warqad uu ku cadaynayo inuu kusimo yahay uuna laalo awoodihiisa dastuuriga ee madaxweynenimo, xukuumadda oo noqotay xilgaarsiin oo aysan qaadan karin mustaqbal saameyn yeesha, in beesha caalamka ay damaanad qaad ka noqoto heshiisyada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, in shaqada laga fariisiiyo taliyaasha ciidamada ee qeybta ka ahaa weerarkii 19-kii Febraayo ka dhacay Muqdisho ee loo geystay madaxweyneyaal hore, in shirka ay ka qayb galaan saamilayda siyaasadda oo aan lagu koobin oo kaliya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, inaan la siyaasadeyn ciidanka islamarkaana amniga doorashada lagu wareejiyo booliiska Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Arrimahaasi oo uu Farmaajo ka biyadiiday isagoo ka baxay shirka Afisyooni iyadoo ay joogaan madaxdii maamul goboleedyada. Haddaba mar haddii maamulka shirka 20-ka bisha iyo guud ahaan doorashada uu la wareegay ra-iisul wasaare Maxamed Rooble, waxaa la gudboon in dabacsanaan uu ka muujiyo arrimihii horey la isagu diiday, tashina aanu kula laaban Farmaajo oo uu isagu go-aan qaato, islamarkaana uu ogaado in markaan ay tahay rajadii ugu dambeysay arrimaha doorashooyinka 2021-kii oo muran soo laalaabta dhaliyey. Janalka Warside ayaa daawadayaal weli la socotaan. Caqabado hor leh ayaa soo kordhay ka hor intaanu furmin shirka doorashooyinka. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabulkii ugu dambeeyay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka, kaa oo la filayo in 20-ka bisha May oo berri ku beegan uu furmo. Waxaa Xamar ku sugan ergooyin ka kala socda madaxda maamul goboleedyada, waxaana hoteelka Dikaal ka dhacaya shirar uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Weli waxaan dalka soo gaarin madaxda maamul goboleedyada, kuwaa oo ku kala sugan hadda deegaanadooda. Xogo aan helayna ayaa xaqiijinaya in furitaanka shirka ay ka hortaagan yihiin shuruudo dhowra, waxaana ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo doonaya inuu shirka furo iyo madaxda maamul goboleedyada oo arrintaasi ka biyo diidan.
Sidoo kale, xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya in la taliyaashiisa sarsare arrimaha doorashooyinka shirka ay ka qayb galaan, balse taasi waxaa ka biyadiiday ra-iisul wasaare Rooble. Dhanka kale, waxay dood ka taagan tahay ka qaybgalka midowda musharaxiinta ee shirka doorashooyinka. Rooble ayaa lasoo warinayaa inuu aqbalay in xubno ka tirsan midowda musharaxiinta ay shirka ka qayb galaan, balse waxaa taas in la ogolaado kasoo horjeestay xafiiska Villa Soomaaliya ee Farmaajo. Ajandaha shirka iyo shuruudaha cusub ee lagu soo darayo ayaa iyana qayb ka ah caqabadaha, balse waxaa la isku waafaqay in heshiiska 17-kii Sebteembar lagu saleeyo wadahadalada doorashooyinka. Janalka Warside TV ayaa daawadayaal weli la socotaan. Midowda musharaxiinta ayaa ku celiyay dalabyo horey looga diiday. Afhayeenka midowda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirka madaxda uu saldhig u noqon doono heshiiska 17-kii Sebteembar, sidoo kalena looga wada hadli doono xalinta khilaafaadka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka. Waxa uu sheegay in shirka ay ka qaybgeli doonaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta looga baahan yahay hogaaminta shirkaasi ka dhacaya Muqdisho. Dhanka kale, musharax Daahir Geele ayaa tilmaamay inay doonayaan ka qaybgalka shirka madaxda, islamarkaana caddeeyay inay weli ra-iisul wasaare Rooble ku taageerayaan daadihinta hanaanka doorashooyinka dalka. Isaga oo sii hadlaya, afhayeenka midowda musharaxiinta waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay natiijada shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay in shirkaasi uu saldhig u noqon doono heshiiska 17-kii Sebteembar ay hore madaxda u wada gaareen. Maalinta berri ah oo Khamiisa ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu si rasmi ah uga furmo shirka uu madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada isugu yeeray Rooble, kadib markii uu la wareegay hanaanka doorashooyinka dalka iyo amnigeeda. Ururka Midowda Yurub ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku sheegay inuu muhiim yahay shirka wadatashiga doorashooyinka ee lagu wado inuu 20-ka bishan oo berri ku beegan Muqdisho ka dhaco. Safiirka ayaa uga digay hogaamiyaasha Soomaalida fashil hor leh oo ku yimaada shirkan, sida wadahadaladii ka dhacay Afisyooni iyo kuwii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in shirkani uu yahay fursadii ugu dambeysay, loona baahan yahay in la muujiyo tanaasul si looga gudbo caqabadaha horay doorashooyinka Soomaaliya aadka ugu daahiyay waqtigii loo asteeyay sababo la xiriira khilaaf soo jiitamay. Digniintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weli aanay dalka soo gaarin madaxda maamul goboleedyada oo lagu casuumay shirka 20-ka May oo ay xukuumadda Soomaaliya shaaca ka qaaday inuu si rasmi ah Khamiista u furmi doono. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii uu Rooble qaabilay wakiilada beesha caalamka, isagoo ka hor ballan qaaday inaysan dib u dhici doonin shirka lagu madalsan yahay ee arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dowladda federaalka oo jawaab kulul ka bixisa warka ay faafisa Kenya ee la xiriira heshiiska badda. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay war uu baahiyey wargeyska The Star ee kasoo baxa Kenya uu ku sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay ku gaareen heshiis inay si siman u qaybsadaan dakhliga dhulbadeedka lagu muransan yahay. Wargeyska The Star ayaa qoray inuu arkay warqadaha heshiiska oo dhigaya saami wadaag ah, kaasoo la filayo in dhowaan lagu saxiixo Dooxo, kaasoo meesha ka saaraya kiiskii yaalay maxkamadda ICJ, sida uu sheegay wargeysku. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiis uu ku sheegay wargeyskaasi oo labada dal si siman ugu qaybsanayaan kheyraadka badda lagu muransan yahay. Mahdi ayaa hoosta ka xariiqay in marnaba kiiska badda aan looga xaajoon karin meel ka baxsan maxkamadda, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya sugayso go'aanka maxkamadda. Sidoo kale, ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdinuur ayaa isaguna wararka heshiiskaasi ku tilmaamay mid ay dowladda Kenya ka leedahay ujeedo siyaasadood, ayna ku rabto in bulshadeeda ay ku indhasarcaadiso maadaama looga adkaaday kiiska badda. Warbaahinta Kenya, gaar ahaan wargeyska The Star, ayaa horay u baahiyey in Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen muranka badda, kaasoo dowladda Qatar ay gadaal ka riixayso, iyadu kal hore dib ugu soo celisay xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Qatar ayaa saami ku leh shirkadda shidaalka ee Talyaaniga oo shidaal sahmin ka sameynaysa xirmooyin ku yaala dhulka muranka ay gelisay Kenya, heshiiskaasi oo ay la gashay dowladda Kenya.
Shirkadda Qatar Petroleum ayaa sidoo kale heshiis la gashay shirkadda shidaalka ee Faransiiska, taasoo iyada oo ay weheliso ay leeyihiin 25% xidhmooyinka shidaalka, kuwaas oo aan ka tirsanayn dhulbadeedka muranka ay gelisay Kenya. Xirmooyinka shidaalka ee shirkadaasi ay ka iibsatay Qatar ayaa la rumaysan yahay in cabirkoodu uu dhan yahay 15,000 oo iskuweer feet ah. Qatar ayaa qorshaysay inay shidaal sahmin ka samayso dhulkaasi sanadkii tagay, ha yeeshee waxa ay ka laabatay qorshahaasi iyadoo aan si rasmi ah u shaacin sababta. Dowladda Qatar ayaa la fahamsan yahay inay doonaysa inay kiiska badda ay labada dal ka gaaraan heshiis, taasoo meesha ka saaraysa dacwadda taala maxkamadda ICJ, si ay dhaqso ugu bilowdo sahminta shidaal iyo ka shaqaynta saamiyada shidaal ay ku leedahay aagga lagu muransan yahay. Ha yeeshee waxaa ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loo ogeyn halka ay ku biyo shuban doonaan dadaaladaasi. Guud ahaan warkii oo aad daawadayaal kala socoteen channelka Warside waa inaga intaa. Si aad xilli walba wararkayaga u hesho, fadlan subscribe, like iyo share ha inaga ilaawin. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegi sidaa iyo nabadgelyo.